Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kaloo wehelinaysa ayaa gaaray degmada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasoo u tageen dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha iyo saraakiisha wehelinaysa waxay halkaasi kulan kula qaateen saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi isku dhafka, islamarkaana howlgallada kala duwan ka wada deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamada ayaa dhankooda saraakiisha waxay sheegeen inay diyaar u yihiin fulinta dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgallada lagu wado in mar kale boorka dib looga jafo ee laga bilaabo gobolka Mudug deegaana ka tirsan. Taliyaha waxauu halkaasi sidoo kale kulamadan uu la qaatay saraakiisha uu ku kala war qaateen arrinta la xiriirta halka howlgallada laga bilaabay, sidoo kale isku xirka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan, iyo sidoo kale howlgallada kale ee ka socda deegaanada kale oo ciidamada xoogga dalka ay wadaan. Horey gobolka Mudug taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa u gaaray magaalada Xarardheere ee gobolkaasi, isagoona kulan oo la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa dadka deegaanka halkaasi ku sugan iyo mas-uuliyiinta magaalada Xarardheere. Waxa uu kusoo dhammaaday kulankaasi ama lagu kala war qaatay in howlgallada gobolka Mudug mar kale dib loo bilaabo, islamarkaana dardar xooggan ay ku socon doonaan maalmaha soo socdana halkaasi lagu wada inay dib boorka looga jafo howlgalladaasi, islamarkaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka halkaasi ay howlgallada ka bilaabaan. Horey gobolka Mudug wuxuu ahaa meelihii howlgalka dardarta leh uu ka socday, islamarkaana lagu qabtay magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalooyin kale, inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay dib uga soo baxeen deegaanada qaar ay la wareegeen iyo magaalooyinkii iyo degmooyinkii qaar ay Al-Shabaab kala wareegeen. Mar kale waxaa lagu wadaa in howlgalkaasi halkaasi laga bilaabo, waxaana Mudug laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee mar kale la doonayo in kooxda loogala wareego deegaanadii looga soo baxay ee dib kooxdu u qabsatay qaarkood. Magaalooyinka Camaara, Caad iyo sidoo kale deegaano kale ayaa lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka la sheegay markii dambe inay dib uga soo baxeen, taasina waxay keentay in Al-Shabaab ay dib ugu soo laabtaan halkaasi. Howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano badan oo gobollada dalka ka mid ah, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale meelo ka tirsan Galgaduud iyo Mudug ayaa ka mid ah meelaha howlgalladu ay ka socdaan, inkastoo sidii kalkii hore ay u socdeen aysan dardar u lahayn. Haatanse dib isu celinta taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in mar kale loo dhiibo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa muujinaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in markaani dagaal xooggan ay ku qaado kooxda Al-Shabaab, islamarkaana horkacaya taliyaha ciidamada xoogga dalka. Waxay warar ka soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allahu dalow raalli ka noqdo.